Xarunta dhaqanka wax laga sheegaya ayaandho baa laga hadlayaa, iminkana waa laga hadlaa. Xaruntan dhaqanka waxaa lagu badbaadinayaa dhallinyarada dhaqanxumada lagaga badbaadinaya. Haddaama waxay ku dhagaysanayaan suuqaa laydiin daynayaa inaad Michael Jackson ku dhagaysataan. Ragga joogaade waa dadkii dhaqanka inoo hayay. Waa Muuse Cali Faruur, waa mise jir boqolkaa midhan uga dhiman yihiin. Waa Dacar aqoon-yahanada, waa Xasangeni, waa Cabdiqays. Waxaa ka mida dadka macalimiinta ahee aqoon-yahanka meesha jooga Maxamed Sheekh Dalmar baa ka mida, BBC da ka hadli jiray masaa'ilka diiniga ah ee caalamiga ah. BBC du dadkay weydiisaabuu Dalmar ka mid yahay. Waa caa'ilo diiniya, aabbihii Dalmar sida uu yahay masaajidkii aabbihii dhisay soddonaadkiibaa Ceerigaabo maanta lagu tukadaa. Meesha dadka noocaasiha ay joogaan, Dacar iyo gaaladiiba Ingiriiskiibaa gaalaysiin kari waaye. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu wax walba ogaano. Cid waliba afar kelmadood aanay inoo qorin, dabadeedna cid waliba.
Waxaa had iyo jeer lagu murmaa iskuulkan Barwaaqo iyo jaamicaddiisa. Dad badan oo ama aan fahamsanayn ama jibbadooda aan darsin waxa ka socda ama u cadowa Islaamka ayaa waxay ka fidiyaan warar aanay hubin waxa ay yihiin. Taasi waxay u kaliftay inaan tago dugsiga Abaarso oo shaqaynaya anigoo keligeeya oon cidinayla socon oo gaadho yar wata si aanu ogaado waxa ka socda. Waxaanan soo taabtay in iskuulkaasi ay ka socdaan wax qarankeennu u baahan yahay, Islaamku u baahan yahay, Islaamkuna u baahan yahay. Oo maxaya? Waxaynu isweydiinaynaa dadka saska ka qaba markuu qofka Soomaaliga ah ee Muslimka ah da uu yahayba uu la kulmo ninka Maraykanka ah ama ka Ingiriiska ah, ama inanta Soomaaliga ay la kulanto ka Ingiriiska ah ama ka Yuhuudiga ah ama ka Hindiga ah caabuda lo'da, inuu baqayna galo dadkeenna in la gaalaynayo, teena laynaga saarayo, oo aynu nahay dad daciifa oo markaa maskaxdooda la qaadanayo oo markaa wax lagu shubanayo. Anigu taa waan ka soo horjeedaa. Ma nihin sidaa. Diinta Islaamka waxaanu isweydiinaynaa inta lagu fidiyey ee Islaamku ku ballaadhay qancin iyo wanaagga ay leedahay oo la tusay dadka ka duwan Muslimka iyo inta seefta lagu qanciyey, midkeebaa badan baa weydiinaya dadka caynka u fikiraya. Islaamku wuxuu ku qanciyay adduunka, waa diinta ugu dheeraysa, ugu fara badan ee fidaysa caalamka. Adduunka maanta Kiristaantiga u badan, laakiin Islaamku farabaas buu ku hayaa, uu dhaafaya. Sanad walba libinlaab in kiristaanku aani korin buu soo koraa. Waxaan u dhow yahay inuu dunidoo dhamme Islaam noqoto 100 sano ka bacdi ama wax ku dhow, sida ay u socota Islaamka xooggeedu. Taasi waxay ku timid oo keenay dad Islaam oo muslina oo bartay adduunka. Qofka muslimkii waxaa loo baahan yahay isagoo Islaama oo diintiisa yaqaana oo dhaqankiisa yaqaana inuu la doodo qofka kale ee Hindiga ah, ee Kiristanka ah, ee Buudiiska ah, ee Kushubuga, Konfushinkan Chinaha ah, oo ama ka mulxidka ah, oo uu ku qanciyu dhandhasiiyo wuxuu Islaamku yahay oo Islaamka fidiyaa baan doonaya dhalinyarada inay barato.